Horta heshiiskii oo shalay lagu gaaray meesha aad baan u soo dhaweynaynaa, inkastoo muddadiisa ay kooban tahay 30-ka maalmood, cillado badanna ay jiraan. Uu aad ugu guuleystay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, waa soo dhaweynaynaa. Qodobka oo doorasho qof iyo cod ah ma aha mid hadda shalay keliya lagu darayo, waa mid ku qornaa dastuurka qabyo qoraalka ahaa loo raacay 1960-kii, dastuurkii hore noo dhignaa. Waana waajib dalka ku salaysan in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka dambe loogu jidayn doono. Laakiin waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waajibaadka haatan ka saaran doorashooyinka si cadaalad dara ah rag qaarkooda ka mid ah inay ku shaqaynayaan, oo sida runta ah anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan waxaan sir dhab ah u sheegayaa muddoxileedkii Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku egyahay 60-kaas maalmoodba. Axmed Madoobe 60-kaas maalmood oo muddoxileedkiisa ku dhammaaday oo mandatekiisa uu ku egyahay, haddana dalka uu doorasho aaday, xildhibaanada asaga uu soo xili lahaa inuusan cadaalad ahaan u soo xilayn. Sida anigoo ka mid ah deegaanka Jubbaland, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqayaa xildhibaanada haatan saaran aqalka sare, aqalka hoose ee golaha shacabka, jifa ahaan ani iiga soo jeeda, wuxuu siiyey jifo ka mid ah jifadeena oo la yidhaahdo Maxamuud Axmed. Labada xildhibaan saaranba waa Maxamuud Axmed, si cadaalad daro ku keenay Axmed Madoobe. Kuwa Jubbaland u saaranna waa Maxamuud Axmed. Waa shantii xildhibaan annaga aan jifa aan holayn. Anna waxaan ka soo jeedaa ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u taqaano Wiilwaal oo taariikh dalka ku leh. Madaxweynihii 1960-kii xorriyadda markaan qaadanay ugu horreeyey, marxuumka Allah naxariista janna siiya Aadan Cabdulle Cusmaan, kursigii Wiilwaal oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed wuu baxshay. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, wuxuu bixiyey kursigii aan annaga xaqa u lahayn. Dhibaatooyinka doorashada dadbanaan ka hadli rabaa, dhibaatada dalka ay ku leedahay. Cabdirashiid Allah u raxmade wuu baxshay. Xukuumaddii kacaanka ee militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre Allah u raxmade wuu baxshay. Cabdilqaasim Salaad Xasan waa siyaasi aqoon leh, diinta ku wanaagsan, maadiina si fiican ugu dheer, oo madaxweyne dalka ka soo noqday kumeel gaara ugu horreeyey oo Jabuuti soo qaaday tallaabadii ugu horreysay dalka, wuxuu siiyey kursigii Wiilwaal. Axmed Madoobe cadaalad waxba kuma keenayo. Xildhibaanada asaga haatan laga sugayana si cadaalad ah inaysan ku imaanayn ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in uu ka fiirsado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, uusan cadaalad ku shaqaynin, xalaalna uusan ku iman, aanan raalli kaga ahayn in uu xildhibaanada loo madax bannaaneeyo, raalli inaanan ka ahayn. Shacabka ku nool gobolka Gedo keliya maaha, anigaa curad u ah isla isagii Axmed Madoobe, anaa curad u ah kana dhashay beesha Absame. Curudkoodii waa Bartire qabiilka la dhaho, waxba idinkama qarinayo. Kursigii Wiilwaal ayuu laalay. Kaa miyaa cadaalad laga sugay inay ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada kale had imaan doona uu ku keeni doono? Kuwii hore ugu jiray iyo cadaalad dare ku geeyey hala jifo, jifadii taariikhda lahaydna ummadda Soomaaliyeed kuraastana ku lahayd uusan bixin, mid cadaalad uu ku keenayana ma laha. Gobolka Gedo keli ma haysato, isla annaga beesha Absame ayaa haysana. Sida runta ayaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarahana yuusan qaldin, muwaadinnimo kuma shaqaynayo, waa nin u shaqeeya dowladda Kenya. Doorashada qofka iyo codkana waa mid dastuurka hore ugu qornayd, shacabka Soomaaliyeedna way soo dhoweynayaan in doorashada dadban loogu gudbo step by step. Doorashada haatan waa la aaday, waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan kaga digayaa mar labaad ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in Axmed Maxamed Islaam uusan awood ku lahayn Jubbaland, muddo xuleedkiisana uu dhammaaday, xildhibaanadana uusan cadaalad ku keenayn. Sida beesha webiga Shabeelle marka laga soo bilaabo iyo webiga Jubba, beesha beeraha tabcata oo ummadda ugu tirada badan ah waa beesha Jareerweyne. Aniga Absamo keliya uma hadlayo, Jubbaland qabaa'ilo badanaa ku nool. Beesha Jareerweyne waxay leedahay hal xildhibaan, waa cadaalad darro aan laga ogolaan karin. Isagana inuu 9 xildhibaan qaato, hal beeshii oo ka soo bilaabo webiga Luuq Ganaane Ilaa laga tago Goobweyn ku lahayd dhulkii beeraha baaxadda weyneed, xaq iyo xalaalna u lahayd. Axmed inuusan ku soo celinaynin, lagana oggolaanaynin, annaga aan daba taagannahay, doorashadiisna aan u diyaarsannahay in aan isugu tagno gobolka Garbaharey dhammaan 37da qabiil ee Jubbaland, xor iyo xalaalna aan ku soo dooran doonno. Uusan madaxweyne ahaan noogu ahayn shirkaas keliya aanan fiirinaynin, waxaan fiirinaynin danaha guud ummadda Soomaaliyeed si doorasho loo aado. Waana helnay, alxamdulilah. Isagana sidaasoo noogu dhaafay 60kiisa maalmood oo lagu soo xili lahaa, muddo xileedkiisa wuu ku dhammaaday. Khayr baan shacabka Soomaalida u rajaynayaa, hana looga dambeeyo doorashada ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed.